Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Muuse Salaad Weliye oo ay weheliyaan saraakiil ciidan ayaa gaaray deegaanka Xalaalay oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xaquudirirka deegaanka ee harsiga iyo gabaadka u diiday kooxaha khawaarijta argagixisada. Ujeedka socdaalka gudoomiye Muuse Salaad iyo saraakiishii ciidamada ay ku gaareen deegaanka Xalaalay ayaa ahaa dib u abaabulidda howlgallada ah looga hortagayo damaca khawaarijta, islamarkaana looga saarayo guud ahaan deegaanada farakutiriska ah ay khawaarijtu xilligani kaga dhumaaleysanayaan gobolka Hiiraan. Waxaana shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Xalaalay oo ay mas-uuliyiinta ay gaareen dagaal cashir loogu dhigay koox ka tirsan khawaarijta oo weerar ku soo qaaday mid ka mid ah fadhiisimaha deegaanka Xalaalay ay ku leeyihiin geesiyaasha xaquudirirka deegaanka, kuwaas oo iska caabiyey kana hortagay damacii kooxda maafiyada ee ahaa inay dib u qabsadaan deegaanka Xalaalay oo ka mid ah deegaanadii sannado ka hor laga xoreeyey. Axmed Aadan Warsame, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, iyo Nabadoon Guuro Cuumiye oo ka mid ah waxgaradka ah deegaanka Xalaalay ayaa guddoomiyaha iyo saraakiishii ciidamada faahfaahin ka siiyey howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, waxaana ballan qaadeen in inta taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya ay dul saaran yihiin kooxda khawaarijta ay wadi doonaan dagaalka ka dhanka argagixisada.
Halkan waa deegaankii Xalaalay oo hoostaga degmada Halgan. Halkan shalay gabaldhicii kooxihii khawaariijta si gaadmaa weerar ugu soo qaaday, ayagana hadda jab xoogana oon ku dhacay oo hadda muxuu ahay ay weli la jaq wareersan yihiin. Halkaana waxaa yimiday saraakiisha ciidamada dowladda, muxuu ahay taliyaasha ciidamada deegaanka macawisleyda, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, nabadoonkii beeshaan ka soo jeedo Nabadoon Guure. Halkaana hadda waa deegaankii shalay lagu dagaalamay. Insha Allahu waa diyaarsannahay, wixii ka dambeeyana waa ka falcelinayna haddii Ilaahay idmo.
Inaan maanta wixii ka dambeeya ayaga webiga aan marsiino taladeeda aan haddii Alla yidhaahaan isku soo isaaqnay. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Horta Rabbi subxaanahu watacaala u mahad celinaynaa oo naga dhigay duul muslimiin ah oo annagoo xerigga Ilaahay haasana oo diinkiisa ku dirinayno oo xaqa ku taagan ugan dagaalamayno, iskana dhicinayno ciddii dulum lagu soo ataartay. Allahana waafajiyey inaan iska dhicinno, asagaan u mahad celinayna. Marka horena muslim laga dhigay. Maanta tan meeshan joognana waxaa la yidhaha Xalaalay. Ninkan ahay aan ku bilaaba magacayga waxaa la yidhaha Guuro Uumiye, waxaana ahay nabadoon ah, dhalashadana ka ahaaday Saleemaan Cabdalla Xawaade, nabadoonka muslimka cid alle ciddii ogolna oo muslim ah oo muslimba ah u nabadoon ah. Hadda meesha tan joognana dadka joogaho dowlad iyo shicibba walayna. Shicibku macawisley waa meesha ugu sukaydaa, ka kalena dowlad madaxa waaye. Anagoo nabadoonkiiaas magacaas la ahna maanta waxaan ku soo imid gurmad aan dagaalka shalay meeshaan ka dhacay gegsiwaygii ah. Nin oday yaho 80 iyo samti jira anagoo ah waxaan u soo dhaqaajiyey una gegsan waaye aqalladii, guryihii, dugsiyaalkii inaan maanta naloo kuba yimidba oon haddii ala yidhaha meelaan ku kala maqnaana aan waaye. Nimankaas la soo antaagay oo weerarkaas ku soo antaagay oo Xalaalaydii camal nooga daba yimid ilaa webigaan ka soo sikanaynay, inaan maanta wixii ka dambeeya ayaga webiga aan marsiino taladeeda aan haddii alla yidhaahaan isku soo ishaarnay. Haddii Alla idmo, haddii Alla idmo. Marka arrintaasu halkaasay noo mari haysaa. Ma gagsan kar, waa gagsan waynay, ma dhegaysan doono. Yarow weynaan nahay. Ficilku meesha ugu dambayday waxaa ka soo qayb galay 80 iyo samti nin jiraa ka soo qayb galay, qorigiisa soo qaatay, saqiir iyo dhalo kastoy waa berga dagaalku. Hadday nimankaas iyo wixii haddii alla yidhaahdo kolley wax u qaba rabo hore ha isku talagalaan ama ha noo banneeyaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye oo bogaadiyey guulaha ciidanka deegaanku ay ka gaareen dagaalka khawaarijta ayaa kula dardaarmay geesiyaasha xaquudirirka deegaanka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed inay si laba jibaaraan howlgalka dalka looga sifaynayo kooxda argagixisada ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waxaana ka guddoomiyahaan uu ballan qaaday in maamulkiisa heel iyo hoob uu la garab taagan yahay geesiyaasha xaquudirirka deegaanka iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uu hogaamin doono wejiga labaad ee halganka dalka looga saarayo kooxda khawaarijta argagixisada.
Saraakiisha ciidamada dib u xoreynta, saraakiisha ciidamada qalabka sido, odayaasha ugu horeeya Nabadoon Guure Cuumiye iyo akhyaarta kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Halgan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan joognaa waa Xalaalaay oo ah aagga saddexaad, aagga labaad ee cadowga lagu hor fadhiyo. Waxaan rajaynaynaa sida aad la socotaan maalmahan halkan waxaa ka socday baacsi cadowga soo jireenka ah lagu baacsanayay. Shalay ugu dambaysa qoraxliiqiina halkan dagaal ka dhacay, dhimashadii dhaawac jiray.
Aakhirkiina Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda uga bixiyey nimankii cadowga ahaay. Si deg deg ah innagoo arrintaas ka jawaabayno, saraakiisha ciidamada qalabka sido iyo saraakiisha macawisleyda iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo waxaan ku soo gaarnay inaan halkaas duruufaha iyo xaaladaha ka jiro iyo aan la qaybsanno dadka deegaanka, siina laba jibaarno, dardar gelinno sidii cadowga foosha xuna heeryada xun leh halkan yani ummaddan u geystay muddada fogba inta dhiman laga dhammaystiri lahaay. Waxaan rabnaa oo uga mahad celinaynaa ciidamada deegaanka oo isku xilqaamay welina u taagan inay cadowga iska dulqaadaan. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay laba jibaaraan waajibaadkooda iyo shaqadooda. Waxaa nabadda iyo xasiloonida iyo dowladnimada iyo inay yacni sharafkooda iyo karaamadoodu ka dambaysaa dhiiggooda gadaashooda ka dambaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, waxaan bilaabaynaa howlgal aan ugu magacdarnay dib u xurasho oo inta dhiman lagu dhammaystiraayo gobolka Hiiraan cadowga meelaha yaryar oo uga sugan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan ku bogaadinaynaa, aan ku dhiirigelinaynaa meel kasto aagga aagaga ay kala joogaan, haddii ay ahaan lahayd aagga Libiley, haddii ay ahaan lahayd aagga Xalaalaay, haddii ay ahaan lahayd aagga Jicibow, dhammaantood dadka reer Hiiraan oo sharafta leh oo u diyaarsan inay iskaga xureeyaan iskana dulqaadaan cadowgaas, aagagaas inay isugu yimaadaan. Qof kasta oo muwaadina oo reer Hiiraan uu halkaas iska xaadiriyo, midkii qori wata halkaas iska xaadiriyo, midkii biyo ka dabagey karaa uu iska xaadiriyo, gebdhuhu iska xaadiriyaan, odayaashu iska xaadiriyaan, dhallinyaradu iska xaadiriso. Waxaan rabnaa, waxaa layidhi nin walba waxaad baratahay berigii loo baahay. Nin kasta waxaan rabnaa shaqada meesha ku aadan inuu qabto. Qofkii biyo qasi karo, qofkii risaas caawi karo, qofkii hubka soo bixi karo, qof dhinac kasta oo cadowgaas lagu baacsana. Waxaan rabnaa aagagaasaa noo iclaamsan insha Allahu tacaala xilli aan fogeyno. Waxaan rabnaa Shabaab inuu webiga aan goysiinaan rabnaa. Markii aan webiga difaaca soo xirno, waxaan rabnaa oo noogu xigto inaan ka tashanno dhanka galbeedka oo dad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah muddo fog oo 20 sano oo cunugii ku dhashay oo ku qaangaaray aan waxbarasho helin, caafimaad helin, biyo nadiifa helin. Waxa aad adinku xaq u leedihiin muddadii dhoweed oo aad Shabaab iska xurayseen aad hesheen oo ama caafimaad leh ama biyo nadiif leh ama waxbarasho leh ama yacni yadadiil dowladnimo leh iyo u dhowaanshaha dadka deegaanka in iyo dad loo dhoweeyo dowladnimada aad hesheen, dadan helinaa jiro. Waxaan ka fikiri doonnaa dadkaas sidii loo gaarsii lahay adeegyada dowladeed. Waxaan ka fikiraynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka ah, Beledweyn.